Haddaa maqasho ceeb Allah asturo, ma asturna. Mar haddii miidigihii aan la soo fadhiisanay, arrintii waa soo dhaaftay bulshada.
Qoomuluud oo aanan u lahayn farac, aanan u lahayn iyo fir Soomaali dhaqankeenna aan ahayn xitaa waa soo batay. Marka waa ku khasbanahay inaan dhaho social media la taagan yihiin, guryahay magaalada ku leeyihiin.
Social media xitaa la taagan yahay.
Ilmahan la adeejinayo, shiishadda iisoo shid la leeyahy, sigaarka iisoo shid la leeyahy, oo inta baabuurka loo dhiibay qaadka iga go'ay, orod iisoo qaad la leeyahay, maxaad ku diiday inuu $2 oo kiniini ah gato isagana?
Aqoon-yahanadu waa soo saaraan dhallinyarada, laakiin ma dabagalaan. Waxbaad bartaan, laakiin ma dabagashaan. Iskoolada qaar waxaa ka dhaca in dhexdiisa daraagis lagu isticmaalo, taambuug baa la yidhaahdo gabdhuhu ay ku isticmaalaan musqulaha jaamacadaho dhan ama iskoolada haddii la galo.
Bahashu waxa waaye raad bay leedahay, aabbay leedahay, hooyay leedahay. Aabbaha iyo hooyada ugu weyn waxaa waaye madaxda dowladda intooda qayisha, intooda aan qayilin waa u cudur daarayaa.
Gabdhihii jirkooda ka ganacsanaya, ani ma dhahay hadda badanaa waxaan dhanaa ka ganacsanaya, laga ganacsanayaan leeyahay.
Laga ganacsanayo.
Waa laga ganac saas inaan u dhigaan jeclaystay, maadaama hooyo aan ahay aana soo baarin.
Se u daba socoto inuu isku soo jeediyo, dabadeedna uu falxun kula kaco. Sidoo kale gabadha guriga iga tagtay in si kale loo isticmaalo.
Ciyaalka qaaraa waxay sameeyaan, way ku xayeysiiyaan iyagoo daroogo sameynaayo ayay fiidiyoyada barnaamijyada sameeyaan. Way ka dhalatay wax walba natiijooyin ay leeyihin. Waxaa ka dhashay qaabka wax loo xada naftirkeeda.
Waxaan aragnay culimo fara badan oo social media fadhidoo leh masaajid aan ka hadli jiray, dad ka wacdin jiray, 20 qof, 30 qof ay dhegeysan, laakiin hadda markaan socialka imid 200,000 oo hadda ay daawata. Kuwo yiri wax badanaan diinta dadka ku wacdinaya waxay dhegeystaan waaye, markaan iska dhigeen surwaal gashadoo niikiyana 300 oo follow aan helay. Yani culimmada laftirkeeda hadday sidaa yeelayso, maxaa xala?
Horta mushkiladda jirtaa waxay tahay culimo ya ah.
Macallin dugsi qur'aan oo waxaa jira sidoo kale yiri isku dugsigan $5 ka qaadanaya ardaydii, hadda socialkan waxaan ka helay lacag fiican, dugsiga waa iska soo xeer, waa ka soo tegay, halkaana dhex fadhiya.
Culimo mushkiladana haysata waxa waaye social mediahaas haddii qofku uu sheekh ku noqdo.
Mushkiladda ugu weyn waxaa waaye dadka waaweyn oo madaxda oo lacagta haysta, nooc kastoo ay yihiin, mushkiladda ugu waaweyn oo dalkan taagan iyagaa hormuudka ah. Anu halkaasaan la fadhiyaa.
Somali Cable oo soo abaabulay barnaamijkeenna. Runtii barnaamijka aad noo soo bandhigtay waa barnaamij xasaasi ah oo taabanaya qof kasta oo Soomaali ah. Wuxuu leeyahay ahamiyad weyn, waayo mujtamaca Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xaalad runtii aada iyo aada khatar u ah, waayo wadanka ama dalka waa la kala dhaxlaa. Haddii marka tiirka dhaxalka qaadan lahaa oo ah bini aadanka ay burburaan, dhaqan ahaan u burburaan, diin ahaan u burburaan, akhlaaqiyan u burburaan, waddankaasi wuxuu noqonayaa waddan cayr ah ama fuqaro ah oo aan haysan wixii la wareegi lahaa mas'uuliyaddiisa. Dagaaladii muddada dheer aan ku jirnay ee dalka soo maray waxay keeneen ama abuureen in aan awoodi kari weyno inaan barbaarsano caruurteenna, inaan salka ka degno, inaan naxariis iyo ilmaheenna u fidino koriinsho fiyow oo caafimaad qabta iyo ku dayasho wanaagsan oo ay hiigsadaan. Waxaan xasuustaa aniga markaan yaraa dad baa ii ahaa bartilmaameed oo aan noloshayda hiigsan jiray inaan ku daydo ama aan noqdo sidooda oo kaleeto. Marka cunug wuxuu u baahan yahay markuu dhasho qoys barbaariya oo waalida ah oo mas'uuliyaddiisa qaada, ehelo uu ku xiran yahay oo iyaguna raalli ka ah barbaarintiisa oo mar kastaba siiya jacayl iyo soo dhoweyn iyo farxadgelin. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay mujtamac ilaaliya cunuga, wuxuu u baahan yahay dowlad ee kafaalo qaada amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa, dhinaca aqoonta, dhinaca caafimaadka, dhinaca kale ee maaragtay ee ijtimaaciga ah. Waxaan qabaa marka annaga dalkeenna waxaa ku dhacay gaab weyn baa ku dhacay dhallinyaradii. Waxa aan maanta haysano oo aan leenahay waxay noqon doonaan dadkana bedelaya ee 100% ma heli karaan wixii ilmuhu ay xaquuqda u lahaayeen, ma aysan soo helin. Taana waxay sababtay In aan aragno waxa aynan ku farxin, haddaan hooyo nahay, haddaan aabba nahay, haddaan walaal nahay, haddaan mujtamac Soomaaliyeed nahay. Ma aha oo keliya gudaha, dibadda laftigeeda maaragtay dhaqankeennii iyo caqiidadeennii iyo diinteennii iyo quruxdeennii iyo kalsoonideennii carruurta aan ku korsan jirnay saameyn weyn ayaa lagu yeeshay. Sidaa darteed Ilaahay qofku badbaadiyo waa badbaadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana na dayici maayo, niyaddana iska dili mayno, laakiin waxaan u baahannahay inaan u istaagno inaan wax ka bedelno anshaxa, dhaqanka, akhlaaqda laga rabo in ilmaha lagu barbaariyo. Waayo dhalinteeni maanta murugo iyo maaragta calool xumo ayay ku nool yihiin. Iyaga laftigooda inay sidaa noqdaan annagaa ka mas-uula, waayo annagaa salka ka kicinay, annagaa dayacnay, annagaan siilin waxay xaquuqda noogu lahaayeen, annagaan si wanaagsan oo ay u qalmaan u barbaarsan sababo badan dartood, khaas ahaan hooyada Soomaaliyeed markii ay noqotay iyadu inay badbaadiso caruurtii, markii ay noqotay inay qutulyoonkoodii soo shaqayso, markii ay noqotay inay akhlaaqiyan iyo diin ahaan iyo u dhisto maadiyan.
Kuwaas waa imaanaa, kuwaas waa imaanaa. Maxaa dhega dhegeysay xildhibaan? Haye, adaa umalaynaya in arrimaha bulshada aada ula socotay, inkastoo macalinka uu kaaga dhow yahay. Professor, haye, professor gal, haye professor.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa habeen weyn, waana fursad aan ugu mahad celinayno Somali Cable iyo Dulyar iyo tiimkiisa caawa inay nagu martiqaadeen barnaamijkan inaan bulshada Soomaaliyeed kala hadalno halkan. Waxa aan la hadlaynana dhalinyarada keli maaha, waxaa ugu horeeya waalidka iyo madaxda dowladda. Maxaa jira dhe, madaxda dowladda waxaan ugu soo daray barnaamijyo badan oo aan ka hadli doono in la fuliyo u baahan. Waxaa la rabaa inay dowladda hormuud ka ahaato madaxda qeyb kastoo ay yihiinba. Maxaa jira, dal dhan oo qaran abaan nahay. Dhibaatada la sheegay ama aada idinkuba ogtihiin ee magaalada ka socda, ee waddanka ka socda, Muqdishoba ha u badnaata anuu xog badan baan ka hayaa, maadaama aan macallin ahay, waxbarashana aan ka shaqeeyo oo heerka dugsiyada iyo iskuullada iyo jaamacadaha dhanba aan ku dhex jiro oon macallin ahay, waalidna aan ahay, xog badan baan hayaa. Caawa platform aan kula hadli karno muxuu ahay waalidka iyo dowladdaba ayaan haysanaa. Dowladduna haddee maba maqno oo meeshanayba nala fadhidaa caawa, wakiiladeedii baaba nala joogo. Messageka in la qaado, intii TV-ga ka maqashana inay barnaamijkan fuliyaan, xildhibaankan uu weliba nooga sii faro dhuuban yahay barnaamijyada aan soo jeedin doono in la gudbiyo ayaan caawa rabnaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala noo qadaray inaan halkan isugu nimaadno, annagoo ka tashanayno ama ka hadlayno wax badan oo bulshadeena waxtar u leh. Waana waxaa sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo runtii aalaaba bulshada aada ugu dhex jira, wax badanna oo anfac u leh, dooda ka qabto, sida horeyba u dhacday waxyaaba amniga la xiriiro kale in badan aan ka daawanay. Martida ila joogto iyo asxaabta kale ee barnaamijka nagala qaybgalaysa ayagana waa mahadsan yihiin. Intaa kadib, dabcan barnaamijkan waa barnaamij aada iyo aad muhiim u ah, waana de bulsho sideedaba waxa waaye waa wax isku xiran, noloshooda isku xiran, akhlaaqdooda isku xiran, maxaan ku idhaahdaa, dhaqankooda iyo culturekooda isku xiran, diintooda isku xiran. Haddii muxuu ahaa bulshadu marka ay qeyb dhaawac tahay, ma dhici karto inay qeybta kale ay bashbash iyo barwaaqo ku joogto. Culimmadana way joogtaa. Weliba waxaa jiray xadiis Nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay, dadku waxay la mid yihiin haddii ay qaar muxuu ahaa ka reebin kuwa xumaanta wada, kuwa wanaagga wada aysan ka reebin kuwa xumaanta wada, dad doon raacay oo doontii badda ay ku socoto, kadibna qoladii hoos fadhisay, qolana ay qeybta dabaqa kore ay saaran yihiin, oo qoladii hoose ay dhaheen biyahaynu halkaana iska duleeshaneen. Haddii ay marka dhihin war biyaha halkaan ha ka duleelinina, waxay waxa waaye oo ay kuwa kore inta biyaha soo daraan aysan kuwaas siinin, waxay halis ugu wada jiraan inay iyaga dhan ay qarqadaan oo bahasha ay duleeliyaan. Marka mujtamacu maadaama saasuu isugu xiran yahay, haddee waxa waaye In arrimo bulsho saan oo kale laiskugu yimaado iyo si kasii ballaaranba oo focuska la saaro oo muxuu ahaa waxyaabaha kusoo kordha bulshada ee aanan diiradda la saarin waa dhibaato sii fidaysa waaye. Marka barnaamijkan muhiimaddiisuu leeyahay, haddaad ii ogolaatana waxaan guda galayaa faahfaahintiisa.
Maya, Waxaan rabaa inaan waraaqadaas aan siiyo Maama Ugaaso ayaa waxaan rabaa inaan siiyo ayadu wax badan kala socota arrimahan, si ay noogu taabato pointiyo muhiima oo aan kaga doodno barnaamijkayga, qodobo ay soo qaadato. Soo dhowow Maama Ugaaso, soo dhowow. Waxaad daraasaysay iyo xogtaada rabnaa inaan barnaamijka lagula wadaagto.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama idinka iyo intana daawanaysaba, Soomaaliya o dhanaan salaama insha Allahu tacaala. Wax iska cad waaye maanta dhibka magaaladan ka taagan, wadankoo dhan waaye, laakiin khaasatan magaalada Muqdishoa ugu daran. Wax kastana waxay leeyihiin bilaaw. Bilaawga maxay ahaytood dhibaatadan haysato waa burburkii. Burburkii oon laga soo kabsan waaye, haddana aan xil badan la iska wada saarinoo aan la iswada xilqaamin, isxilqaan bulsho aa yaraaday. Marka dhibka ugu weyn wuxuu naga soo gaaray isxilqaan la'aantaas, madax iyo mujtamac iyo isxilqaamin oo isu dhaafeen, mujtamacina ay leeyihiin madaxda howshii laga sugaa. Marka dowlad iyo madaxna mujtamaci waaye oo isu tegay. Marka waxaan leeyahay aniga dhibka ugu badan hadda oo magaaladan laga cabanayo aas-aaskiisana waa maandooriye. Maandooriye haddii qofka maandooriyaaba la yiriba maankiyaa doorsoomo, qofka hadduu maanka doorsoomona wuxuu ka xishoonayo male. Waa aragna maxay ahaytood nin dila xaaskiisi, wiil dila aabihiis, aabba dila wiilkiisa, maxay ahaytood. Marka dhib badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya subxaana qaadirka horta inuu Ilaahay dhibkaas naga dulqaado. Laakiin haddana Ilaahay subxaana qaadirka wuxuu dhaha dadaalowna dhahay, wuxuuna siiyey duruqyadii iyo dariiqooyinkii loo mari lahay dhib hadduu dhaco. Mujtamacana badanaa ogagama jeedo, shaqo badanaa magaaladan ay u baahan tahay. Dhib hadduu dhacani dhawaqa waa meel beele. Waxyaaba badanoo afka u fiicneen oo qalbiga u fiicneen waa ku qasbannahay inaan maxay eetood aan taabano. Qoomuluud oo aanan u lahayn farac aanan u lahayn iyo fir Soomaali dhaqankeenna aan ahayn xitaa waa soo batay. Marka waa ku qasbanahay inaan dhaho social media la taagan yihiin, guryahay magaalada ku leeyihiin, maxay ahaytood gabdhihii jirkooda ka ganacsanaya.
Social media xitaa la taagan yihiin,
Ani ma dhahay hadda badanaa waxaan dhana ka ganacsanaya, laga ganacsanayaan leeyahay, waa laga ganac saas inaan u dhigaan jeclaystay maadaama hooyo aan ahay aana soo baaray.
laga ganacsanayo.
Maxaytood gabdho yaryar oo familkii iyo reerihii u jira jaamacado iyo waxbarasho iyo magaciisa u jiro, iyo kuwa aanba magaciisa aan lahayn oo qaxi iyo kaamamka ah, maxaytood dad Ilaahay xitaa hanti u dhiibo hantidooda u jeedin oo rag iyo dumarba isugu jiro aa meelo u furtay. Marka waxaan mujtamaceena ka rajaynaa insha Allahu tacaala in dhexda la wada xirto, in la iswada xilqaamo. Hal iyo laba iyo saddex iyo dowlad wax ma ka qaban karto. Mujtamacu waa inay iswada xilqaamaan, dowladduna waa in maxay ahaytood way jiraan wasaaradihii iyo maxaytood hay'adihii ku shaqada lahay, laakiin waxaan dareemaa aniga fadhiid inay yihiin. In maxay ahaytood dowladdana annaga maadaama mujtamac ka aan lana shaqayno, jaanisna aan siino, dowladduna waxa ugu horeeyo ay maxaytood ay qabanayso ay ka mid dhigto inta jilcan u gargaarkooda. Inta jilcan waa haweenkii iyo caruurtii. Magaalada haween iyo caruuraa ku dhibaataysan. Marka waxaan dhihi lahaa in la wada shaqeeyo, iswada xilqaamo, isxilqaam bulshaan ummadda ka rajaynaa insha Allah.
Waa tahay maama, aad u mahadsan tahay. Waxaan malaynaa inaad maqlayseen waxaa hadda qodobada laga hadlahayo. Intaas in ka badan aana magaalada ka jirta, maalin walbana nagama dhegayaradiin ood la socotaan. Mas-uuliyadda inkastoo la kala leeyahay, haddana qoloba in bay leedahay. Marka waxaan rabaa bal waalid ahaan iyo maamo ahaan, guddoomiyaha ururka haweenka, inaa idhaahdo doorkiina ma qaadateen?
Bismillah, aada u mahadsan tahay gabadhayda, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan aaminsanahay wax nagu dhacay waa la yaqaanaa. Mar haddii aan naqaano cudurkeenna, waa in caafimaadkii aan raadina. Caafimaadkana wuxuu u baahan yahay in wacyigelin fiican Mujtamaca lagu sameeyo wuxuu u baahan yahay in hooyooyinka oo ay tahay inay barbaarinta caruurta ugu horeeyaan, hooyo iyo aabbaba, in waxaan ognahay aysan awoodi karaynin inay ilmahooda wax ay siiyaan ay u hayaan, oo ay khasab ku tahay inay ka baxaan guriga oo ilmihii timekii wakhtigii lala qaadan lahaa, waxbarashadii la siin lahaa, barbaarintii iyo kalgacalkii la siin lahaa, in lala tacaalayo maxay ku qadeeyaan, maxay ku quraacdaan, maxay ku casheeyaan. Marka mujtamac fuqara ah, mujtamac barakaco ah, mujtamac burbursan, mujtamac aan isku uur ahayn, mujtamac calooshoodu ay calool xumo iyo ay ku jirto tiiraanyo, ilmaha uu soo saari karo oo uu barbaarin karo waa garan karnaa. Waxaa loo baahan yahay marka arrintan annaga haddaan nahay Soomaali, si dowlad ah oo dowladnimo ah iyo si mujtamac ahaan iyo bulsho ahaan ah in loo wada istaago oo meesha aan ka qaldannay la helo sidii aan uga toosin lahayn ubadkeenna. Waxaan arkaynaa wiil iyo gabar naga marin habaabay, xisaabteennay ka go-an tahay. Kii shalay naga dhintay ee qaraxa lagu dilay, kii ilaahma hadda iska lehe jidka ee dhibaata ka soo gaartay, iyo tan dhuntay ee daraagiska loo isticmaalay, iyo wiilka dhumay ee daraagiska isticmaalay, iyo kan u taagan inuu dilo walaalkii oo isagoon wax ay ka galabsadeen aan la arag, keli ah aqoonta iyo waaya aragnimada uu leeyahay ay tahay inuu duulo oo midiyo qaato oo ku dilo walaalihiis. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaan saxno, inaan u istaagno, inaan wacyigelinno, inaan ilmahaan.
Waa gartay maamo, wacyigelinta iyo waa gartay iyo in la samayn karo iyo waxaa la yidhi marka oo haddaa maqasho ceeb Allah asturo ma asturna. Mar haddii midigii aan la soo fadhiisanay, arrintii waa soo dhaaftay bulshada. Wax horaad ka qabateen oo idinka baraarujin ah oo dumarkii ila guriga hooyada asal u ah, idinka adigaana hooyooyinkii maanta madax ah.
Waa runtaa, hooyooyinka anigu aan madaxda u ahay waa kuwa dayacan ee baahan ee survivalka ku korinaya ilmahooda oo aan haysanin bara ay la galaan, wax ay ku quudiyaan iyo abni ay ku noolaadaan, oo ay toos ugu dhacaysa dhibaatada. Xataa haddii ay hooyadu maanta ka soo qaraabata magaalada oy soo noqoto, waxay halis ugu jirtaa amaba dhacdayba in ayada lafteeda la xoogo, la kufsado, iyada lafteeda shaqo been ah loo sheego oo la yidhaahdo anaad iisoo shaqaynaysaa ee kaale iraac. Ka ku samaynayo waa nin Soomaali ah, se u daba socoto inuu isku soo jeediyo, dabadeedna uu falxun kula kaco. Sidoo kale gabadhii guriga iga tagtay in si kale loo isticmaalo, in caruurtii la marin habaabiyo. Waxyaalahaas waa mujtamac baaba'san oo u baahan in loo wada istaago. Annaga waxaan ka dhawaajin karnaa inaan u advocate garayno, inaan u qaylino, inaan nidhaahno war sidan si lagu sii socon karo iyo si lagu noolaan karo iyo si Soomaali ay ku dhismi karto ma aha.
Waa mahadsan tahay, professor. Aqoon-yahanadu waa soo saaraan dhalinyarada, laakiin ma dabagalaan. Waxbaad bartaan laakiin ma dabagashaan. Iskoolada qaar waxaa ka dhaca in dhexdiisa drugs lagu isticmaalo, taambuug baa la yidhaahdo gabdhuhu ay ku isticmaalaan musqulaha jaamacadaho dhan ama iskoolada haddii la galo. Maalin dhawata waxaa la sheegaya gabar yaroo ugub oo jaamacad dhexdeeda ku dhashay oo ilmihii musqusha loogu tegey oo laysku tuurtuuro, la yidhi hebelaa dhashay, heblaalaa dhashay, gabadha ay ka dhumatay. Macalimiinta marka ogaan waayo gabadha xaamilada ee iskoolka dhiganaysa ama galaaska ay u dhigahayaan, doorkiinii idinku waad gabteen ma la oran karaa aqoonyahan ahaan, maadaama aad idinku weliba barbaarinta idinku qayb weyn ku leedihiin dhalinyarada?
Bismillah. Bulshadana waa qaybsanaynaa in waxaa la rabaa la kala garbaxo, mogtahay. Haddii makhaayad aada soo gasho, dadka makhaayadda soo galaya dadna lacag badan bay wataan, jeebkooda ladan, qofna wuxuu wataa lacag yar, soo maha? Kan lacagta weyn wata markuu soo galo makhaayadda wuxuu gadanaa busteekigii, malaygii, wixii uu rabay, baastadii, birimadii, furuudkii dalbanaa, soo saas maaha? Kan jeebka yar markuu soo galana rooti maraq yar isku daarana iyo koob shaah, soo saas maaha? Dhalinyarada aad hadda ka sheekeynayso waa laga weyn yahay. Aninta waxaan u fadhiyaa idaacadaha dhan u fadhiyaa waalidka iyo madaxda dowladda iyo xildhibaanada iyo saraakiisha dowladda khaladkooda inaan sheegaa idaacadaha u fadhiyaa, intaasaanba u noolaa sidaydaba.
Adiga kaaga yaa sheegaya?
Hadda kayga aniga ninkii hayaha keenaya, soo ma?
Laakiin aniga waa inaan wax toosiyaan u noolahayba oo dowladda meelaha ay ka gaabaysa inaan ka sheekeeyo, iyo waalidka iyo dadka saraakiisha ah iyo dadka xilalka noo hayoon xilalka u dhiibana meelaha ay ka gaabiyaan inaan sheegaan rabaa. Maqaayadii example markaan usoo qaato. Waaba kuu soo wadaa, waaba kuu soo wadaa, waaba kuu soo wadaa. Exampleka aan ku siiye waxa waaye gabadhaa taabuuga isticmaashay, wiilkaa daroogada intuu $2 dhiibo kaniiniga gadanaya, waxaa ka weyn oo ka horeeya aabbihiioo laba marduuf jaada soo gatay oo $100 ku qayilayo, oo kafeedii iyo kafeeda inta u yaallo oo muxuu ahay laba marduuf qaada soo gatay oo markuu ka go-ona dirsanayo. Waxaa inta kuu fadhiyay generaalka ciidamada xukumi oo qayilaya, waxaa inta kuu fadhiyo korneelkii oo qayilaya, booliiska ahaa, kii militariga ahaa, kii nabad sugidda ahaa, kii kasta.
Ciidankana qaadkaa laga joojiya la
Bal suga de, waaba kuu soo wadaa. Marka odag uu $100 ku qayilayay, $200 oo baabuurtii dowladda galabtii kabarada taga, anu xog badanaan haya, wax badan baan aruuriyey. Nimanka staafka oo dhalinyarada lasoo diro, madaxda waxay cunaan xildhibaan qaad cuna ma jiraa umalaynaa, soo saas maha? Galabta waa la is hayaa. Hadduu xildhibaankaaga qaad cunayo, wasiirkii qaad cunayo, oo odaygii qaad cunayo, oo muxuu ahay agaasimyaalkii qaar ka mida qaad cunayaan, ilaa man raxima rabu, intuu Ilaahay u naxariista marka laga reebo, inta kale ay qaad cunayaan, oo jananadii, saraakiishii, korneeladii, kabtanadii Guri lagu cunaayo iyo shiishadii la cabaayo, oo qaadkii wax kale lagu sii daraayo, oo wax kale lagu sii daraayo, ilmahan la adeejinayo, shiishada iisoo shid la leeyahy, sigaarka iisoo shid la leeyahy, oo inta baaburka loo dhiibay qaadka iga go-ay, orod iisoo qaad la leeyahay, maxaad ku diiday inuu $2 kaniini a gato isagana?
Guryihii lagu cunayo.
Bahashu waxaa waaye raad bay leedahay, aabbay leedahay, hooyay leedahay. Aabbaha iyo hooyada ugu weyn waxaa waaye madaxda dowladda intooda qayisha. Intooda aan qayilin waa u cudur daarayaa, waana khayr Allaha siiyo. Laakiin in nin kastoo xil dowladeed haya, ama ganacsade ah, ama mas-uul ah, ama waalid ah ee qayila, lacagta ugu badan daroogada kuma baxda, qaadkay ku baxdaa. Marka waxay rabaan Soomaalida inay ka hadlaan tabuu iyo cirbad yaroo la isku duray.
Kenya qaadka markay fasaxday 2 toddobaad keliya waxay sheegeen inay 10 milyan oo lacaga ka helaan Soomaaliya ka helaan.
Keliya inta diyaaradood, 30-ka diyaaradood oo gobolada jaadka geysa iyo 30-ka diyaaradood oo ama 20-ka diyaaradood oo Xamar qaadka keenta maalin walba, marka lacagta haddii la ururin lahaa wax badan bay tari lahayd, soo maha? Ilaa marka ani ujeedkayga ka example kalena waa idin siin doonaa. Dadka madaxda ah, waalidiinta ah, ganacsatada ah, saraakiisha ah, jananada ah, xildhibaanada ah, nin kastoo qayila, ilaa iyaga ay kharashkaas baxayo oo dhiigbaxa nagu socda oo lacagtaa dibadaha loo diraayo iyaga joojiyaan, canugaa yar qaadaad uga celiso kaniiniga iyo taabuuga male. Mushkiladda ugu weyn waxaa waaye dadka waaweyn oo madaxda ah oo lacagta haysta, nooc kastoo ay yihiin, mushkiladda ugu waaweyn oo dalkan taagan iyagaa hormuudka ah. Anu halkaasaan la fadhiyaa. Hadday iyaga joojiyaan, inta kale waa la joojin karaa.
Goobaha waxbarashada dadka gacanta ku haya, aqoon-yahanada, maxaa qabataan?
Dhalinyarada waa la wacyigeliyaa, laakiin guryihii markay tagaan odaygii baa qaad u dirsanaya. Ana example aan ku siiyo, hadda kahor kaysan sameeyey, ma ku darsadaa mise qof kalead siinaysaa? Nin madaxa ii yimid maalin, gurigayga uu fariistay, uu sii fadhiyey, ani shaqaan ku maqnaa. Nin oday oo la yaqaan waayo, magaciisa caawa inta ka sheegi mayno. Wuu sii sugaayey. Waxaan u imid isagoo marduuf dhammaystay, kii labaadna furaay oo isii qayilaya. Ilmahaygiya marka waxay isu talantaale, midna sigaarka iisoo shiduu leey, midna shaah iisoo kare. Ilmahaygu adeejiye waayo. Meeshaan u imid, gogasha meesha loo dhigay leerta aheedoo dhan waxaa daadsan caliyadii uu tufay iyo qaadkii uu tufay. Markaas waxaa la yidhi, oday hebelaa kuu jooga, magaciisa inuu iga soo fakadaaba ku dhawaay markaan oo aad qosashaan ma waa iscelceliyo waaya inaan martagaan ku dhawaay. Markaan soo kor istaagay meeshii, waxaan imid ari in bal lagu sii aad moodo, laamaha daadsan iyo qashinka daadsan iyo caliyadii qaadka uu tufay oo daadsan. Marka wuxuu iga sugaayey ixtiraamka iyo jigada uu wato inaan ku salaamuu rabay. Waryaa baan ku iri. Markaasuu yaabay, sho weligiis wax waryaa dhaha ma arkin mugta. Markaasuu yihi, maxaa tiri? Waryaa baan ku idhi. Haa, waa maxay waxaad samaynaysa? Ilmaha aad adeejinaysa adiga maa dhalay? Maya. Marka qaar biyaa u dirsane, qaar firindeerka biyo qabow iga soo bixi, qaar shaah ii soo kari, kan caleenta ku badan gees iiga soo dhig, kan waxaad leedahay weelaan ku tuf, bac ii keen, kan kale ii keen.
Ilmahaad adeejinay miya? Haa, istaagaan ku yidhi, horta kac. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Waa kacaysaa baan ku yidhi. Haa, qashinkaagana aruuri. Haddaad yeeli weysana galabta wax kugu dhac waa yaabaysaa. So weligiis intuu noolaa lama dhihinba. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu yaabay buu yidhi, maya, dhib ma lehe, ani waaba kacaaye. Wixiisu aruursaday. Wuxuu yidhi ilmaha marka gumadka sigaarka uu firdhiyaa meesha daadsan calyadiisii. Markaasuu gabar aan dhalay iyo wiil aan dhalay intuu yeeru yidhi, adeer kaale, xaaq qashinka xaaq. Adi macanug aan dhalaa gumadkaaga aruurinay, xaaq waryaa dayuusyo. Ninka dhammaa xilka hayaan dayuus leeyahay. Markii agtayda dayuusu ka yahay ninkaas, mas-uulna ma aha. Aniga waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah oo fasaadka dalkan u horseeday, xil kastoo ay hayaan qarankan, haddii ay rabaan inaan wada shaqeyno, qarankan la saxo, dadka waaweyn ee ganacsatada Inay dadka waaweyn hadday saxmin, ilmihii sead u canaanin kartaa?
Dadka waaweyn marka hore saxan miya?
Canug aad sigaarka ii soo shad leedahay, sead tabuug iska dhaaf u dhihi kartaa adiga?
Waata xildhibaanka rabaa. Xildhibaan, marka aad cod rabtaan oo lala gashaan dhalinyarada, waad u abaabulataan, waad u baahan tihiin bulshada, waad dhex gashaan, waad sasabataan, waad dhex orodaan. Maalintaa xilka heshaan idinkugu dambaysa waxa ay ku nool yihiin iyo waxa ay isticmaalayaan iyo dhaqankooda iyo daryeelkooda midna eeddaas ma leedihin?
Horta muxuu ahaa eedda Bulsho marka laga hadlayo, profesorka xoogaa wax badan waa iska soo leexiyey, laakiin asaga naftirkiisa qaar badanaa hor yaala.
In general.
Waa mas-uuliyaddan, mas-uuliyadda caama waa.
Waaba ku daray da'da waaweyn oo dhan baan ku daray.
Ha, si fiican. Mas-uuliyadda waa mas-uuliyad caam ah.
Laakiin waa la kala
Waa run, olo kasta adduunka dhan uu ka jiraa, waa la ololeeyaa, laakiin hadhowti xil qaadashada waa lagu kala duwanaan karaa oo qof baa heer buu uu ka gaari karaa xil qaadashada. Tan haddii aan ku laabto oo ah khaylaadu, de khaylaadu waxaa ka horeeya horta in qaadka uu dalka soo galo. Mar haddii uu qaadka dalka soo galo adduunka, muxuu ahaa, dowladaha sameeya professionka sameeya ama riqaabada markay sameynayaan kama hadlaan personally qof hebel yuu qayilin keliya lama dhihi karo. Laakiin waxaa laabudda in la sameeyo ka hortag oo la joojiyo ganacsiga noocaas ah, hadday tahay daroogada noocyadeeda kala duwan, maxaan ku idhaahdaa, cirbidahan iyo maxaan ku idhaahdaa balwadda noocyadeeda kala duwan ee taabuga ku jiro oo qaadka ku jiro dhammaan. Hadda waa ganacsigaa loo keenaa. Marka in ganacsi ahaan inay u istaagaan, ha, waa la qabaa taas profesorka. Waa inay ganacsi ahaan u istaagaan, markaasaa la xaday karaa waxa. Laakiin wixiioo yaalla waa macquul ma aha in la yidhaahdo muxuu ahaa haddana way ka xadeysmayaan oo dadkii wixii hadday yaalaan. Waa run, wacyigelin iyo hadba intii laga gaaro waa la samayn karaa. Aniga waxa aan rabo marka inaan focuska saaro ama wax iiga tilmaaman yihin waxay tahay mawduuca. Waxaan u malaynayaa mar baa lay tusay mawduucyada caawaga aan ka doodayno inay kamid tahay daroogada iyo maxaa ku yidhahdaa daroogada natiijooyina ka dhasha, wixii ka dhashay, iyo sidoo kale maxaan ku idhaahdaa dhaqamadan xunxun ee soo kordhay. Marka inaan kala qaadano waa jeclaan lahaa. Waxa wax walbaa waxa ka dhasho in yar briefly aan ka sameyno natiijooyinka si loo ogaado, leanna hadda hadaladayna dhan waxay u badnaayeen in la yidhaha dhibaataa jirto, dhibaataa jirto keliya. Faahfaahan yar in waa isla qirsanaha, ha, waa isla qirsanaha, laakiin in faahfaahan yar lagu daro oo laga bixiyo natiijooyinka ka dhasho. Example, Example, markii uu soo kordhay barnaamijkan, annaga technolojiyadda annagoo aan u diyaarsanay barnaamijkan TikTok la leeyahay tusaale ahaan oo 2016kii soo ifbaxay, sida coronavirus uu ugu soo baahay caalamka ayuu isagana ugu soo baahay.
Maxaad ka bixinaysaa?
Marka annaga waxaad moodaa mujtamaceena Soomaaliyeed uma diyaarsaneen, waa iskaga dhex yaaceen. Marka haddii ay waxay isku dayeen marka inay wixii fideoyadii oo la sameeyey qaar ka mid ahna soo koobiyeeyaan oo ay sameeyeen dad xitaa aan islaam ahayn iyo iyaga waxyaabo badan inay sameeyaan. Waxaa ka dhashay isaga naftirkiisa inuu sii xoogeysto daroogada way ka dhalatay. Maxaa yeele ciyaalka qaara waxay sameeyaan, way ku xayeysiiyaan iyagoo daroogo sameynaayo ayay fiidiyoyada barnaamijyada sameeyaan. Way ka dhalatay. Wax walba natiijooyin ay leeyihin. Waxaa ka dhashay qaabka wax loo xada naftirkeeda. Magaalada Muqdisho hadda haddaa fiirisid, aniga gaariyaan watay, waa intaan hadda xilka qabanin, magaaladan dhex mari jira. Sidaanaan muxuu ahaa gaarigu saarnaa, qof kaloo passenger ah halkan fadhiyey, mid baa wuxuu soo furay daaqadaas. Marka annagoo halkan usoo soconna, ex control marayna, ee usoo soconna Baar Ubax, Ayuu wuxuu yidhi ceelasha isii geeya. Qofkii aan le daaqadana wuu sii fura, ila ujeedku maaha
Xaggaas inuu soo
xagga ma waa inuu qof kale oo halkan jiray oo wixii xado. Waxaas waa wax la daawaday, waa filimo, waxaa lagugu dabaqayaa wax lasoo arkay.
Dhinacaana laga taaban.
Aad iyo aad, haa. Waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah xitaa inuu dhibaatooyin la geysto, sida barankii loo sameynaya hadda ciyaal weeray isu bedeshay. Marka hore baranki ahaan inay ku bilaabatay, ina waxaan umalaynaya inaa og tihiin oo laga nixinayay dadkii, aaladaa looga nixinayay, baangadaa looga nixinayay, biraa looga nixinayay, tuureyaa lagu bursanayay. Maxay isu bedeshay? Ayadoo practically ah ayay isu bedeshay. Waxbarashadiyaa dayacmatay, in waalidka lagu caasiyo naftirkiisa, maxaa yeeley filimaan waxaa la samaynayaa oo laysla jilayaa ama barankii ama nooc kale ah oo waalidkii cunug iyo waalidkiis camal. Xitaa ciyaalka yaryar ee hadda lagu barbaarinaya haddaa fiiriso, beri ka maalin waxaa iskaga qaldami doonta waalidnimada la sheegay inay ciyaar ciyaar tahay iyo inay waalidnimo jirta tahay. Maxaa yeele ila waxaan waalid isu aheenaa maantoo dhan isku ciyaarayo oo waalidnimona isu jilayo macnaha. Marka waxaasoo arrimo ah oo ka dhashay aa u baahan in bulsho. Aniga tusaale ahaan xogeyaha arrimaha bulshada guddigaas waxaa u doorta wax kale maa, waa in arrimaha bulshada wax badanaan ka oga, in marka bulsho ay u istaagto oo muxuu ahaa leh aqoon-yahano leh, culimo leh, muxuu ahaa qof walbana mas-uuliyadda qeybaa ka saaran. Waxaa soo hartay arrinta, maxaan ku yidhaahdaa, dee mujtamacu waa run, xagga dowladdu waxay u samaysaa riqaabay samaysaa, waxaan maxaan ku yidhahdaa isheeg mujtamaca iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waa la ilaaliyaa. Hadba maxaan ku idhaahdaa dal kasta cultureka uu leeyahay, waxa mamnuuca ka ah iyo waxa la ogol yaho oo acceptable ka ah. Maadaama annaga dad muslim aan nahay, waa run, waa muhiim in arrimahaas loo sameeyo, dad la shaqeeyo marka.
Dad ka shaqeeya Waa goosgoosanaynaa. Waxaan rabaa sheikha inaan siiyo doorkii culummadu meesha waa ka maqan yahay laftarkiisu. Waxay leeyihiin door weyn culummadu, baraarujinay leeyihiin, yacni ummaddii inay wacyigeliyaan oo diintii iyo maaragtay asluubtii iyo ku soo celiyaan. Waxaan rabaa inaan siiyo Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cismaan. Soo dhow sheekh, tafadal. Doorkiina meesha waa ka maqan yahay laleeyahay.
Waa dhammaan akhyaarta waa Salaamayaa.
Codkaaga kor.
Culimada kolleyba dowrkooda intaanan gelin, waxaan u malaynayaa waxa laga hadlaya waa uun maxaa sababay iyo maxaa lagu daweyn karaa, soo ma ahayn? Marka tan culimmada
Iyo fasahaadka bulshada ka dhex jira maxaa loo daawanayaa?
Culimmadu horta waxay sheegaan uun wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen. Waxaan u malaynayaa masaajidda iyo social mediahaba haddaad tagtid, khudbo kastoo jimco ah waxbay ka hadlaysaa. Social mediaha culimmadii waa ku jiraan. Waxa weeye culimmadu haddii la dhegaysan waayo, culimmadii waxaa ka xoog badiyey waxyaabahan kaloo ayaa ka xoog badiyey. Marka waxaan anigu kolleyba aan dhihi lahaa asbaabta haddaan dib ugu laabto, waxaa waktigan aakhiru zamaan baa lagu jiraa, waxaa aada u yaraaday alla kacabsigii iyo shareecada islaamka axkaamteedii inaan ku qanacno oo mowduuc kastoo laga hadlaayo wixii ay ka qabto. Arrintan fasahaadka iyo dhaqan xumada islaamku aad ba uga hadlay. Qur-aankana aayado badan baa ka hadlaya, axaadiis badan oo nabigaa looga hadlay. Eedeeda inta badan waxaa la saaraa waa haddii meeshaas maamul uu ka jiro oo hadda maamulkii uu noqonayo dowladda, ile meesha ciddii maamusha fasaadka iyadoo waxay ku joojin kartaa gacanteeda. Eedda labaad waxaa iskale waalidiinta oo iyaguna gacantooday ku joojin karaan. Qof kasta oo fasaad wadaa guri buu ka soo baxa, gabar kasta iyo wiil kasta. Eedda saddexaad waxaa iskale dadka ama culimmada ama aqoon-yahanka oo iyaguna intii la rabay ka badan inay geliyaan la rabay. Asbaabta waxaan isleeyahay waxaa qeyb weyn ka qaata aniga oo aad aan u dareemayaa, wixii xun waxaa ka horeeya horta in laysku waafaqo inuu xun yahay. Aniga waxaan aaminsanahay in la dhiirigeliyo xumaanta, in laga hadlaana ama ujeeddo kale laga leeyahaa shaki badan aniga aan ka qabaa. Yacni waxaan aaminsanahay xumaanta in la rabo.
Ama maamul ha ahaato jira ama dadka ha ahaato, leanno maalan qof baa xumaan samaynaya, markaasaa la abaal gudaya. Tusaale haddaan soo qaato maalan, dhaqan xumada dadka sameeya waxaa qeyb weyn ka ah fanaaniinta. Fanaaniintu 90% dhaqan xumay ku soo caan baxaan, waa la wada garanaya kuwii hore iyo kuwa haddaba. Niikis iyo niman isku dhega. Aniga dugsiga sare markaan dhameeyey, aan riwaayaddii ugu horreysay, anoo dugsiga dhiganaya shaqo qaran ku jira, yaa riwaayaddii ugu horreysay la ii keenay. Aniga ma geli jirin shaleemooyinkii, ma geli jirin. Anigoo dugsi sare la yidhi waa lagu tababaraya military oo shaqada qaranka, yaa riwaayad fanaaniina naloo keenay. Nin iyo naag baa isku dhegay horteena oo isu shumshumiyey, oo markii iigu horreysa la arkay. Riwaayadahana ma aadi jirin waagaas. Waxaan u malaynaa maskaxdayda dhaawacaa gaaray, leanno filmaantana ma aadi jirin, riwaayadahana ma aadi jirin. Nin iyo naag, saraakiishiyaa joogta, madaxdiiyaa jooga, waana la daawadsiiyey. Hadda waa la mid, waxaan u malaynayaa waa la sacbinaya. Hadda waxaa la mid, waxaad arkaysaa nin aad qof aad ugu xun dhaqanka oo wuxuu ku hadlaya aan la malayn karin, oo ay qaabilayso madax ay qaabilayaan oo la ammaanayo, waa xidig la leeyahay, oo laga yaaba hadduu xataa uu muxuu ahaa meel soo booqanayo saf loo galayo soo dhoweyntiisa. Waxaa hadda ku soo darsoomay oo aad aan ula yaabanahay gabdhihii iyo wiilashii zinaysanayey markay zinadii iyagu bannaanka keenaan. Waxyaabahan la yaabay ka mid tahay, ama filin ha iska duubaan ama yay iska duubeen, markay bannaanka keenaan yaa difaac loo gelaya, la leeyahay hala difaac, hebel saa waa ka dhici kartaa. Islaamku difaac ma qabo. Ninkii zinaystay iyo gabadhii zinaystay hadduu nikaax soo marayna dhagaxa lagu dilaya, hadduuna soo marayna karbaashkiisaa la baraya, waa faasiqa la leeyahay, ha la ceebayaa leeyahay, waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin. Innagana hadda waxaa leeyahay ha loo ceeb qariyo. Arrimaha hadda ugu badan oo hadda gabdhaha ugu badan oo runtii gabdhihii suuqii galay, gabadhii marka waxaan maqlaya hadda gabar ayaamahan filim baa laga duubay la leeyahay, iyadoo la leeyahay niman ay leeyahay annagaa ku guursanayna kaalay. Macnaheeda waxa waaye dadkii oo dhan baa zinadii raalli ka, azani laa yankixu ilaa zaaniya. Marka dadkii social mediahaas oo dadkan dhaqankan gaaluu nooga yimi runtii, waddamada aan islaam ahayn buu ka yimi. Awal dadka waxaan ka celin jirnay, culimmadu waxay dhihi jireen war meelaha xun ha tegina. Hadda meeshii xumayd waa mobilka aad fiirsanayso, wax walba halkaasay kugu jiraan. Marka waxaad moodaa jaamacadahan wax badan ka soo shaqeeyey oo macallin ka soo noqday, meelo badan baan tegey. Siduu brofesorku sheegaya weeye, dhaqankii waxaa taageerayaba dadkii meesha joogay. Haddii brofesorkii jaamacadda joogay gabadhii ayna ka baxsanaynin, ka war maxaa dhaqan ka toosaya?
Macalinka dugsiga qur-aanka.
Waa macallimiintii dugsiga waa dhici karta, wax badan wayba ka dhacdaaba. Maxaa dhaqan ka toosaya? Marka waxaa la rabaa horta wixii xumaa inaan xumaan loo arko, qofkii lagu arkana la faquuqo. Laakiin qofkii xumaabaa sharaf yeeshay. Ma raba inaan sii talax taga, laakiin madax waxaad arkaysaa tumanaya laftirkooda ciyaaraya, sida profesorku uu sheegayoo muxuu ahaa. Marka waa inaan horta ay culimmadu waa in la maqlaa oo lasoo laabtaa Ilahay qur-aankii.
Laga furay hoteelo lagu caweeye habeenkii.
Waa waxaan xasuustaa laleeyahay gobolka Banaadir ee tumashada habeenadii hoteelada hala joojiyo wixii 6 sac ka dambeeya. Macnaheedu waa maxay?
Wixii 6 sac ka horeeya.
Wixii 6 sac ka horeeya waa sidaas maaha. Ha, marka dhalinyaradii waxaasay arkeen marka inay hallaabaan. Dad badan baa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay. Marka hal aayad baan marka rabaa inaan kulligaan xasuusanno. Ilahay wuxuu leey subxana wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Aniga ma garanayo nolol ka cariiri badan ubadka inay hallaabaan oo meesha hadda gaareen ay gaaraan. Maxaa yeele hooyada gabadheedii daawanaysa iyo aabbaha gabadhiisii daawanaya wiilkiisii meesha uu gaaray waa cariiriga meesha ugu dambeeyey.
Meesha ugu dambeyso hadda Soomaaliya dadka haystaa.
Marka cariirigii baana galay. Marka inaan u laabanno diintii islaamka ku dhaqankeeda oo weliba maamulka u laabtaan oo axkaamtii shareecada la fuliyo, waxaan isleeyahay waxaa looga bixi karo waaye. Qodobkan kaga baxaya waxa waaye oo kale, dhaqankeenni waa isbedelay. Waxaan maqlayay dad dhalinyaradii baa weynaatay, aabbayaal noqday. Marka wiilkii awalba isaga ciyaalo suuqa ahaa, ilmaha uu dhalay say noqonaya. Waxaad arkaysaa wiil iyo aabbihiis oo muxuu ahaay dambas ismeerana intay turub ciyaaraan, ama wiil iyo aabbihiis oo Gabarh isku haysta, la shukaansanaa isku haysto, odaygu weli waraa gabadhaas anaa saaxiib leeyahay, maxaa kuu geeyey? Macnuhu marka waxay dhallinyarana waa soo kortay, aabbayaal noqday, dhaqankii iyagaba marka horeba Waa la iska daba yimi.
Iska daba yimid.
Marka aabbihii hadduu in la toosiye u baahan yahay oo hooyadii haddii in la toosiye u baahan tahay, waxaan gaaraynaa marka aabbihii sigaarka cabaayay oo wiilkiisa lahaa, waryaha sigaarkuuma arki karo. Dee hooyadii oo duurka u socotaa gabadheeda waxay leedahay, naayaa, xaggee u socotaa? Gabadhii waxaa niyadda ay ka leedahay, hooy, adba waa sii socotaaye, Aniga maxaad iga rabtaa?
Sii socotaa.
Marka waxaan isleeyahay marka taasna waxay sabab u tahay dhaqankii inuu sii hallaabo. Marka haddaan iska soo koobo, wixii xumaabaan kulligaan dhiiri gelinayna.
Waa tahay sheekha, waa mahadsan tahay, laakiin idinka dhankiina laftirkiina culummada kama marnidiin, waa kala qaybsantihiin, culummadiina kala cararay. Waxaan aragnay culummo fara badan oo social media fadhidoo leh masaajid aan ka hadli jiray, dad ka wacdin jiray, 20 qof, 30 qof ay dhegeysan, laakiin hadda markaan socialka imid 200,000 oo hadda ay daawata. Kuwo yiri wax badanaan diinta dadka ku wacdinaya waxay dhegeystaan waaye, markaan iska dhigay surwaal gashadoo niikiyana 300 oo follow aan helay. Yani culummada laftirkeeda hadday sidaa yeelayso, maxaa xala?
Horta mushkiladda jirtaa waxay tahay culimo ya ah.
Macallin dugsi qur'aan oo waxaa jira sidoo kale yiri isku dugsigan $5 ka qaadanaya ardaydii, hadda socialkan waxaan ka helay lacag fiican, dugsiga waa iska soo xeer, waa ka soo tegay, halkaana dhex fadhiya.
Culimo waa inay noqotaa darajo oo ixtiraam leh, soo ma aha? Mushkiladana haysata waxa waaye social mediahaas haddii qofku uu sheekh ku noqday, laakiin culimo waa la yaqaanaa, waa qof masaajid wax ku soo bartay oo haddana jaamacad ama wax ku soo bartay oo shareecadii bartay oo si fiican u itqaaniyey, oo markuu culimmadii wax ka soo bartay asaguna dadka wax sii bara oo wanaag lagu yaqaano. Ani waxaan qabaa culimmada in titleka kuwaas la siiyo, laakiin haddii qofkii laba beri social media ka soo hadlaba culimo la yidhaha, mushkiladda.